Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaan intaad wadna xanuun lagu dilaya. Maska no, waxaa ku arkay maska, waxaa ku arkay TikTok le ka arkay. I think waa Australia meelahaasito.
Australia waa mas miran.
Ma ku noolaan kar lahayn aniga.
Waa wadanka masaska waryagan gogsala saaxiib.
Mas no, waa ka cabsanaa.
Mas aniga waa ka cabsadaa. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaahu mas hanoo keeni.
So sidii maalintii maskii aad aragtay ilaa aad u ordaysa ilaa maanta u ordaysaa.
Ilaa sidee waan orday iyo xoogaa drama yar oo kalena gaajadii dee.
Canjeeradii ka ordaysa sidii canjeero waa jecelahay.
Gaajadii ah.
Sidii yiri canjeero waa jecelahay Maxamedow.
Nooca jaro waa jeclahay dee, laakiin sida wadankeeni dee dagaalka waxaasa dhibaatada waxaa moogtahay. The only thing you can do waxa waa inaa wax adiga samaysid oo private ku ah. Waa fahamtay ma? Hadda de wadankii hadday waxbarasho jirin, haddaa dhalinyarta waxay u baahan tahay wax dad tusaale ah, garoomo la geeyo, energyga meelaa ku lumisid, ciyaar la ciyaartid. Markaa yar tahayna ciyaalka iyagii isdagaalayaan, iyagiiba kubadda kala jeexayaan. Xitaa garoonka dad waxaa jira dhalooyin ku jajabiya saa loo ciyaarin. Midaas ka xanaaqay dhalo ku jajabiya.
Maya, maya, maya. Ba haddana dhibaatada ugu weyn ee Soomaalida haysata waxaa waaye mataqaanaa. Ma aaminsana mataqaanaa adduunku inuu fara badan yahay, qof kasta the same lacag ay ka samayn karaan. Hadda garoonkaas oo kubadda lagu irbadaha lagu jajabinaya iyo waxaasayto waxay ka imaanaysa mataqaanaa dadka kalsooni badan iyo iimaan badan ma qabaan, mana aaminsana mataqaanaa in oo qof kasta ay wixii loo qoray uu cunayo, ma fahanti? So that's why Soomaalida mataqaanaa qof kasta qofka kale u riixaya. Xataa TikTok dhexdeeda maaragta way isdilayaan maanta dhan, way iscaynayaan. The reason waxaa waaye mataqaanaa qof kasta wuxuu riixaya qofka kale. Uma baahna qof.
Hor dadka Soomaalida waa dad fiican, laakiinse dhowr dhib baa jira. Dhibkana waxa keenay qofka horta waa inuu fahmo. Intuu xanaaqin oo saas saas dhihin, dhibka maxaa keenay inaa fahantid. Wadankeena intaasoo sanaa la isdagaalayay, dhib baa dhacay, saasaas dhacday. Waxaas dhan ilmihii yaryaraa ay kubadda ciyaarayay maxay arkayaan? Dhibkii bay arkayaan. Dhibka markay arkaan maxay baranayaan? Dhibkii bay baranayaan. Ma aha inaan inaga xun nahay, waa situationkii baa wuxuu naga dhigay inaan xumaano. Qofku markuu dhasho isagoo cad buu dhashaa oo waxba wanaag iyo xumaan lahayn oo wanaagsan buu dhashaa, laakiinse situationkiiba wax xun ka dhiga. Marka dhalinyartii koronka markay iskugu timaado maxay arkaysaa? Adeerkii qori watuu arki jiray, muxuu samaynayaa isna? Gangistar ma aha, dhalooyin buu ku jajabinayaa. Marka ma aha, waa generationkii baa iska xumaaday. Generationkan waxay u baahan tahay marka dad intay waxaa soo dhaafaan markay weynaadaan dhahaan waniga waxaa baa nagu dhacday markaan yaryarayn sidaas ahayn, maskaxdeena saasay u xumayd. Dhibka waxaa keenay generationkii naga horeeyey iyo dagaalkii iyo dhibkii baa keenay. Annagu markaa dadkii wadadii ku socdeen oo sidaa awr wada maarata, awrta marka dabada laisugu wada xidho sidaa line bay gashamaa. Line intaan geli lahayn waa inaan layrka xariga iska furno oo dadka waacdino oon dhan kale ka fiirino si generationka soo socda uu u wanaagsanaado. Ya inaan qabiilka iska dayno, inaan waxaan iska dayno. Waxaa looga baahan generationka hadda jirta baa looga baahan inay waxyaabahaasoo dhan ay jaraan, sabab kuwa soo socda inay sidooda kale noqonin. Wixii experience ay kusoo dhaafeen inay iyagu bedelaan. Laakiinse haddaad tirahda anigu waxa baa igu dhacay, dadka dhan ha ku dhacaan, waa ceeb.
No, just like waxaad muhiimaddu waxaa waaye mataqaanaa inaad aaminto, aanad qof kala fiirin oo naftaada le ku mashquusho. Wixii laguu qoray waad helaysaa at the end of the day.
Of course, of course. Wuxuu dhahay warka ma waalan yahay, naagta yaa lagu sawirin.
Aniga miiga hadlaya?
Wuxuu dhahay naagta, istakfirullah, gabadha dheh, gabadha yaa lagugu sawirin, doqon ayaa tahay u dhahay. War saaxiib, doqon bay kow dheh. Haddii laygu sawiro waa gabadh Soomaaliyeed oo walaashay ah. Dhegeyso. Mideeda kale, adiga mushaar ima siisid. Waxaan ku leeyahayba waan orda markaan ku leeyahay adiga iima ordaysid. Alxamdulilah. Haddii adiga igaga ka xirnaan lahayd oo mushaharka iga jaraysid, taasaa dhib ahaan lahayd. Ma fahamtay? Marka your opinion doesn't matter.
Mushaar igu siisada iga dhamow.
Ah, your opinion doesn't matter. Adiga bas qof wanaagsan noqo.
No, ani waxaa aaminsana mataqaanaa haddaa qof wanaagsan tahay wax adduunka kaa xumaanaya ma lahan. Muhiimaddu waa intaas. Maxamed, goorma kugu dambeysay wadankii?
Waxaa igu dambeysay waa hore, laakiinse January baan aadaya. Ma raacaysaa?
Mm-mm.
Ya, aad baa lagu soo dhaweynaya. Waxaa leeyahay gabadha
Soomaaliya inta ka imaaday?
Ya.
Soomaaliya inta ka imaaday?
Anigu waxaan kusoo meel Kuntuwaare la dhaho, laakiinse qabiil haddaa weydiinaysid qabiil.
No, qabiil ma rabin. I don't want.
Dad baa halkan igu gabanaya, dad baa halkan igu gabanaya, xarash igu haya, moogtahay.
Hadda mid reer baadiya wuxuu iska dhahsaa ninkaa igla qabiilkay wey, aan adeerkay wey, waxaabaa diidayaan inuu ku faano.
No, xagee ka imaaday markaa ku dhahay waxaa waaye mataqaanaa just magaalada la rabay.
Okay, anigu waxaa ku dhashay Xamar, laakiinse waxaa kusoo koray tuulo yar oo Kuntuwaar la dhaho.
Oh, okay.
Ya.
Kuntuwaar maysan ahayn Shabeellada Hoose?
Si fiican baa u garanaysaa.
Kuntuwaar Shabeellada Hoose waaye. Muqdisho iyo Kuntuwaar maxaa isku keenay?
Aad baa u garanaysaa. Ma tagtay weligaa?
Maxaa u garan waaye? Soomaaliya kusoo koray aniga laftarkeyga wah.
Maasha Allah. Ada xagee kusoo kortay?
Ani Soomaaliya kusoo koray, kabacdi Egypt yaa joogay, Egypt yaa kasoo tegay, Norway yaa imaaday. Kaasayto.
Soomaaliya xagee kusoo kortay, magaaladee?
Meelo fara badanaa kusoo koray.
Lami gas.
Okay.
Garowe?
No. Garow kuma soo Boosaaso, Boosaasaa joogi jiray.
Aniga Boosaaso?
Yes. Waxaa joogi jiray magaalo kale oo la dhahayo oo hadda ma aragtaa dad adi magaalo oo waqooyi ku taalo oo tuulo yariisa oo Boorama la dhahayana mar baa joogi jiray.
Xaafadee Boosaaso? Maasha Allah. Boosaaso xaafadee?
Ma xasuusto, mar hore ahayd. Garowe xataa waa joogi jiray, wallahi bilahi beenaa umalaysaa.
Booramana?
Jabuuti xataa waa joogi jiray.
Oo Jabuutina?
Yeah, because Jabuuti waxaa degan habrahay dhan baa degan, mogtahay.
Waxaasoo dhan ismahaani, waxaasoo dhan waa tegey. Boosaasaa tegey, Booramaa tegey, Jabuuti baan tegey, meelahaasoo dhan.
Waa reer Boorama, kaale sukay qasabta adigu. Maxaa dhahday?
Ya, waxaasoo dhan baan tegey.
Ani xataa soo kale.
Xilligii koronada tegey waa Jabuuti.
Balaakiin meesha Soomaaliya ugu jeclahay makuu sheegaa?
Ah.
Wallahi makuu sheegaa, Boosaasaa ugu jeclahay.
Ah, Boosaaso waa beled adiga.
Sababta ah mataqaanaa, Boosaaso way qurux badan tahay yaa.
Boosaaso way qurux badan tahay, kulaylka bed.
Badda caadi maahan. Dadka magaalada degan waa iska yar reer baadiye waxoogaa, balaakiin Soomaaliya dhan baa iska saas mogtahay, balaakiin sida kale waxaa ku dhahay dad fiican waa kusoo dhaweynayaan.
Ah, Cumar Deeq wuxuu dhahay: "Saaxiib, intaan ku caayay iga raali noqo, laakiin qof magac okay." Hadda qofkaas day qofkaa uu soo wanaagsanaaday, dadkaasoo kala fiican. Qofka inuu khaldamo dhib male, laakiinse qofka khaladkiisa inuu isweydiiyo weeyaan: maxaa maanta bini aadam maxaan ku sameeyey inuu dhaho.
Weligeed may arkin, maxaanan arkin Boosaasaa. Wallahi inaad been isku sheegtay, Boosaaso waa arkay, waaba joogi jiraa ku dhahebe.
Boosaaso yaa biyo kulula baalade yaa waa taqaanaa. Waqda saadka, waqda raashinka, waqda doolarka.
Kulayl waxaa ku dhahay meeshaas. Hadda qabiilisaas ula soo orday. War aniga qabiilkayga lacag waaye, hala iga dhamaado. Aniga qabiilkayga lacag waaye, mafahantay? Hala iga dhamaado. Qabiil qabiil waxaan ila soo daba ordis iga dhamaado, walaalayaalo.
Maasha Allah, wallah qabiil waa qudhan.
Maxaa ka leedahay, Maxamedow, ee Soomaalida oo 180-ka calanka la haystaan? Maxaa u sheegaysaa?
Aniga waxaan idhi weligay haddaa igu aragtaan calan gobol, haddaa igu aragtaan waa waalanahay, halay xiro. Waa fahateen ma? Waxaan ku weydiinaya, hadda Maraykanka joogtaa, Texas waxay leedahay calan gooni ay leedahay. Laakiinse Texas ma soo dhaafo.
No.
Minnesota calan ay leedahay, Minnesota ma soo dhaafo. Waxaa arkaysaa qof Soomaaliya oo qaxootiya oo qaxay oo tusaale ahaan Ingiriiska tegey oo calan gobol la boodaya oo yuu ugu faanaya, ma garanaysaana? Walaaladii buu ugu faanaya.
Weliba de gobol ma ahan, qabiil de.
Exactly, waa fahanteen ma?
Ah, qabiil isku wada wataan.
Marka calanka buluug Calanka buluuga hadday wax soo hoos maraan, waxaas waxaa loogu talagalay dadka yaryar levelka hooseeya, idinka iska wadwata kuwa, laakiinse aniga buluuga ma soo dhaafayo.
Anigu calanka buluuga ma soo dhaafayo weligii. Calanka la kor uma qaadno calanka buluuga ahayn, mogtahay. Iskuulka markaa iskuulka waxaa ka dhigtay magaalo oo waxaa ka tegay, mogtahay, markaa yaraay iskuul lama ahayna, madrasada ahayd, mogtahay, oo madrasado oo waxaa jira mataqaanaa af Carabiga lagu baranayo, maxad ma la dhahaa, waa hilmaamay haddee. So waa yaraa markaa, mogtahay, waxaan ku dhahay calanka oo waa Somaliland ku taala, mogtahay, Somalilandna loo dhiibo, waxaa la dhahaa heesaha oo calanka aqriya. Anaa aamusi jiray iskuulka, xataa 100 mar laga soo eriyay because I'm thinking like, why? Because ana Soomaaliya calanka lama rabi. So ani calanka lagu kor muu qaadin, calanka Soomaaliya bes, calanka Soomaaliya laysa daba soconaa.
Weligaa qaadi waa li weeyaan.
Reer Xamar ma reer Xamar ma qabtaa?
Maxaa tiri?
Qof meeshaana waalan waay waray meeshaan wadaan Soomaaliya. Anaaba ku sheegayba Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Anaga Soomaaliya nahna mogtahay.
Waddanka dhan baa haysataa, maxaa meel yar isugu soo xidhaysaanba?
Haa, qof kastaa magaalo leeyahay, taas waa ognahay, ba laakiin calankeena sare Soomaaliya waaye, de waa iska wada ognahay taasito.
Soomaalida lagu faano.
Ba laakiin qof kasta magaalo ka imaaday mogtahay.